Horta guddoomiyaha hadalkiisa aamini mayno, sababtoo ballamihii kuwii shalaba oo hore nooga qaaday nooma uusan oofin. Kuwii uu yidhi magaciisii iyo wadooyin iyo waxbaan ka hagaajinaya nooma uusan oofin. Dadkii Soomaaliyeed iyo suuqyada lagu burburihayo intuu tago owra suuqyadan la taaban maayo oo suuq Muqdisho ku yaalo la taabaha ma jiro. Ee madaxayga hadalkayga ku seexda oo yidhi, ayagoo ku jiifaanta loo soo dhacaa cagafta la kormarsiiye oo maacuuntooda iyo alaabtooda guryihii taallo. Dabcan iyo banaanbax horta aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye waqtigiisa waa la gaaray, waxaa waaye wax la tirshaaba waa ku yimaadaa la yidhi, waqtigii waa imaaday, waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, qayb baan ka nahay, waa u diyaar garownay. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogto oo dhibaatada la kulmayso oo xaaladaha kala duwan haystaan, midkii insha Allah waxaa waaye nasr u noqon lahay oo wax looga bedeli lahay xaaladan taagan inuu noqdaan run ahaantii aad u rajaynaynaa. Waxaa waaye dadku aad bay u dhibtoonayaan, ayo dhulkii dadka laga barakicinayo oo roobabaaw lagu jiro oo dadka qaarkood marka dhulka laga kiciyo meelay aadaan ay soo aqoonin oo la joojiyey. Maxay tahay ninka la yidhahda waddanka shilin Soomaaliga oo istaagay. Awal hore dhallinyarada waxay ahaayeen dadka shiidka ah oo guryaha fadhiya waxba haysan aa dhallinyaradu u badnaayeen. Hadda waxaa ku soo biiray 2 milyan oo sarifleya waxaa ku soo biiray oo sarifka ka shaqaysanaya oo meeshii waxaa waaye sarifka uu oldhi jiray kursi intaas ka soo dhigtay iska fadhiya subaxdii habeenkiina ka hoyaadayo oo ilmo waxbarasho u dhigtaan oo caafimaad laga rabo oo guri kiridii laga rabo oo xaaladooda ay jiq noqotay. Run ahaantii marka waxaan is leeyahay isbeddel inuu horseedaan rajaynayaa, waanu soo dhawaynaynaa, qayb baan ka nahay. Waxaan is leeyahay insha Allah inuu noqdo midkii waxaa waaye oo insha Allah guuleysto inuu noqdaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dadkaas insha Allah beri soo bixi doono oo magaalada Muqdisho soo camiri doono banaanbaxa qayb ka noqon doonaan in ay noqdaan banaanbaxoodu banaanbax nabdoon. Annagu waxaa waaye dagaal uma soconno, dhagax tuuri mayno, dhibaato ma wadno, guryo ma duminayno, banaanka ha la soo baxo. Inaan waxaan rabnaa ismuujinno diidmada aan ka qabno nidaamka iyo isbeddelka iyo waxaan u baahannahay inaan muujinaan rabnaa. Booliska iyo dowladahana waxaan leenahay iyo dowladdana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kor kala socda, noo amniganaga ilaaliya. Wax kaloo meeshaas waxaa waaye uga furana lama arko. Dadkiina waxaan leeyahay Soomaaliyeedna bannaanka la soo baxo, shucuurtiina muujiya. Aad baan u soo baxaynaa, marka waan diyaarsannahay, waana soo baxaynaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu nabadna ku dhici doono, nabadna ku soo gabagaboobi doono, wixii looga baahnaay oo laga rajaynayana inay soo baxnaan run ahaantii rajaynaya. Aad baan u soo dhaweynayna.
Hadalka dowladda soo baxay oo ahaa dadka guryaha laga barakiciyey guryaha loo dhisaa, ilaa maxaa soo baxay ayadoo may kartid in guryaha ka hor gurya dhisto, maxaa soo baxay?
Dabcan anagu waxa waaye guddoomiyaha hadalkiisa maba aamini karno totally-ba. Guddoomiyaha hadalkiisa anagu ma aaminayno. Sababtaana guddoomiyaha hadalkiisa u aaminaya waxaa waayo iyo tiimkiisa. Horta waxaa maqlaya maalin dhawood guddoomiyaha inta hadla yiri waxaa la amar madaxweyne lagu joojiyey dumintii dhulka. Horta guddoomiyaha hadalkiisa aamini mayno, sababtoo ballamihii kuwii shalaba oo hore nooga qaaday nooma uusan oofin. Kuwii uu yidhi magaciisii iyo wadooyin iyo waxbaan ka hagaajinaya nooma uusan oofin. Dadkii Soomaaliyeed iyo suuqyada lagu burburihayo intuu tago owra suuqyadan la taaban maayo oo suuq Muqdisho ku yaalo la taabaha ma jiro. Ee madaxayga hadalkayga ku seexda oo yidhi, ayagoo ku jiifaanta loo soo dhacaa cagafta la kormarsiiye oo maacuuntooda iyo alaabtooda guryihii taallo. Ma dhegaysanayno asagana hadalkiisa, waxaan u aragnaa waxa oo waxba ka soo qaad lahayn. Midda kale oo ah in guddoomiye ninka la yidhahdo dowladda amar soo saartay tiri ama ay hadalkii ka soo baxay oo ay leedahay waxaan samaynaynaa dad baan dhul u dhisaynaa, ayadana waxaan u aragnaa waa shimbirayo heesaan u aragnaa, wax dadka Soomaaliya lagu madadaalina u aragnaa. Dowladda hadday maaweelinayso kuwa xeryaha qaxootiga iyo magaciisa u cararay waddanka ka cararay oo qaarna ay waddan ku dhibaataysan yihiin ay 4 sano joogto u dhisi lahayd. Marka waxaan leenahay hadallada dowladda ka soo baxaayo waa kuwa uun lagula tacaalayo dadka aragtidooda iyo dhibaatada lagu wajahayo. Taas baan u aragnaa, wax ka soo baxay uma aragna. Runta waa mahadsantihiin.
Beritole waa maalintii Axadda, maxaan ku rahdaa, madasha mustaqbalka iyo mucaaradka ay tilmaameen inay tahay maalin banaanbax ah, maxaan ku rahdaa, silmi ah, nabadoon. Marka waan soo dhaweyneynaa dadka ka soo banaanbaxayana, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo banaanbaxaas, maxaan ku rahdaa, soo dhaweynaya ka mid ahay. Insha Allahu tacaala inaan ka mid noqdo ayaan rajaynayaa oo, maxaan ku rahdaa, dadka isku soo baxaya noqdo. Banaanbax nabadeed waaye, waan xubin dastuuri ah oo qofka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu shucuurtiisa uu cabiro, fikirkiisa uu cabiro, oo maxaan ku rahdaa dowladnimada, maxaan ku rahdaa, ku dhisanba in, maxaan ku rahdaa, dowladda lagu mudaaharaadi karo, la sixi karo. Marka waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleeto waxaan maqlayay dowladda oo maamulka gobolka Banaadir oo dhahayo 10,000 oo guri iyo qoysas noocaasa, maxaan ku rahdaa, aan guri u dhisaynaa. Marka waa cirbad kabaabiya dadka barakacayaasha oo dhan gaaraya 300,000 oo qofood yaa, maxaan ku rahdaa, cirbad kabaabya ahaan looga dhigaya. Markii surgery ama qaliin la sameynayo kabaabyaa lagu duraa si, maxaan ku rahdaa, dadkaas ay u hurdisiiyaan ayay ula jeedaan. Marka wax suurtagala soconayana ma aha.
Dowladda haddii dadka shacabka wax ku soo celinayso, xilliyadii abaaraha ah ay jireen oo biyo la'aanta ay jirtay ayay dadka, maxaan ku rahdaa, kaalmay lahayd. Sidaas si la mid ah waxaa jiro buundooyin dalka ka go'ay, meelahaasay dhisi lahayd. Marka waa iska sheeko kabaabiya mudaxileedka, maadaama uu hadda gabagaba yahay oo, maxaan ku rahdaa, baasha godkooda biyo ugu soo galeen yaa, maxaan ku rahdaa, waxay isleeyihiin dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo dhan inay gilgilato oo dadka ay isku soo wada baxaan ay diidan yihiin. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeedna beritoole khalqiga soo bixi doono ma la qiyaasi doono, insha Allah.
See u aragtaa dowladda inay soo saartay 10,000 oo dad oo barkicisay guryo dhisi doonto, ayadoo marka hore u dhistay guryo oo markay dumiyeen cabashada badan ee badatay kadib inay dhahaan waa ku dhisaa?
Waa cirbad kabaabiya, guri ma dhisayse, waa iska, maxaan ku rahdaa, seexin micnaha cirbad kabaabiya markaa ku dhahay waa ku seexinaysaa.
Waxay ka hortagaysaa inay shacabku maaweeliso oo see u banaan
Dadka inay banaan bixin ay uga hortagaysaa, welibana barakacayaasha inay ka qayb qaataan ay, maxaan ku rahdaa, uga hortagaysaa si rajo ay u geliso. Laakiin
Hadda ay dadka beriyo banaanbaxa ma
waa ka mid ahay, beri waa soo bixi doonaa, shucuurteeda cabiri doonaa. Waa xubin dastuuriya. Aniga dowladnimada hadda jirto waxaad moodaa ninka ugu xaqnimo badnaa inaan ahay. Haddana waxaad moodaa albaabada inay soo wada xiratay oo dowladdii dhammeedba ay noqotay dowlad oo dusha la iska taataabtay. Marka anaga waxaan la anfacaya dad dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku dhaqmayso oo xuquuqda dadka muwaadinka simayso oo, maxaan ku rahdaa, shaqo abuur samaynayso oo, maxaan ku rahdaa, dadka kala hagayso. Laakiin dowlad oo family keliya nama anfacayso, mana nagu dul hayn karo, mana qasabna nama dul joogi karto. Waan iska dulqaadayna, insha Allahu tacaala.
Wallahi waa soo dhaweynaynaa banaanbaxaas hadduu banaanbax nabadeed yahay, waana soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Hadduuna banaanbax foodo ahayn waa soo baxaynaa, laakiin banaanbax hadduu isku bedeli doono banaanbax gacan ka hadal iyo foodo, waxaa waaye waa ka joogaynaa leenahay, ma fahamtay? Waa kaas ahaa.
Ay dadka oo banaanbaxa ma
Aniga waa ka mid noqon hadduu banaanbaxu yahay banaanbax salmiya oo banaanbaxayaashii la yaqiino hore hadduu yahay, waa ka mid noqon, waana soo baxaynaa, ma fahamtay?
Inaa banaanbax maxaa ku kalifaaya?
Waxaa u kalifi karo waqti jiro, waayo dowladdii waxa waaye dadka ma fiiriso, shacabkeeda uma dhibriso. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ninka xanuunsan, ninka jiran, ninka guryaha la dumiyey isku si ay u qaraacday. Marka waxaa leeyahay dowladda, waxaa leeyahay haddii dhibri wayso banaanbaxa wax ku fahansiin doonaa.
Ay ugu dambeyn guryaha laga dumiyo ka mid tahay?
Aniga waa lii soo socdaa, dadka la dumiyey ka mid maa, laakiin dadka hadda cabsoonaa wadnaha falka waa ka mid ahay, waayo dadkii hore haddii la dumiyey kuwa kalena waa la soo socdaa baano.
Marka dowladda inay ballan qaadday dadka guryaha laga dumiyo waxaa loo dhisaa, soo arkaa arrintaas?
Wallahi waa mid dadka lagu hurdisiina waaye. Waxa waaye si kumeel gaara u joojiyey turi. Kumeel gaarna waxa waaye dagaalkii ka socday Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu yidhi si kumeel gaara loo joojiyey, habeen hore waa ku dheelmaday. Marka dowladdu waa saas camal waaye, waa dadku waa jiifinaysaa, subaxdii markay hurdaan waa ku soo dheelmanaysaa, ma fahmi?
Marka dowladda inay hadda dhahdo hadalka ah dadka guryaha laga dumiyo guryaha loo dhisaa, inay xilligan kusoo beegmato ayadoo samey kartay inta guryaha dumin ka hor inay guryaha u dhisto, wax kusoo beegaa?
Waayo waa banaanbaxay rabshadahay rabtaa inay baajiso, banaanbaxayaashaanay rabtaa inay baajiso, jiifisay rabtaa. Meesha guryaha ka dhisaysana waa jasiira, jasiira cid gaarta male, waayo haddii meel dhow dhihi lahayd xataa macquul waa jasiira. Nin Muqdisho shaqo soo aada oo $3 iyo $2 ka shaqaynaa jasiira uma hoye karo, ma fahantay? Waa sambuusa fargeesa, waxna looma soo wadaa leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waa la madadaalinaya, madadaalana waa leeyahay, ma fahantay? Dowladda hadday wax dhisayso waa inay Muqdisho dhexdeeda boosas uga gataa dadka, ma fahantay? Ay siisaa ama keeda u dhaaftay oo u sharciyeysaa, ma fahantay? Warkaas.